Kii abuuray unbaa kaa qaban kara buur. Cid dee ma ciidama loo diri kara yaa karaya dee ciidama loo diray yaa karaya haddii fardi wax kasta la keeno bahalkan mawda iska haya soo garan maysta, ninna ma difaaci karo, cid alla cid difaaci kartaa ma jirto. Markaasuu tub ila Allah, markaas wallahi atuub ila Allah, wuu maydhay, wuu weysaystay, ragcatayn buu tukaday, yaa rabbi buu tiri, Ilaahay buu dee baryey. Markaasuu ma toobad dhabaa wax adii rabbi isku ogtiinba haa, anna markaa ducadaan kugu darayaa buuri. Mooj meel alla meel marayba waa la waayay. Yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisani wax cajaa'ib badan weeyaan. Isagaa abuuray, xikmaddu u abuuran hee isagaa hadda waad faragelisay isyar eegtee waxa weye haddaad arrimaha hoos yareeg. Markaa rabbi wuxuu kuwaas mu'miniintii ihi, faama aladiina aamanuu fayaclamuuna annahu muthulkan lagu mahmahay xayawaanka noocaas ama cayayaankaba dhaho alxaqu min rabbi, inuu mid runoo xagga rabbi ka yimid yahay. Wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyey miyaa, fayaquuluuna waxay odhanayaan maada araada Allah, Ilaahay muxuu uga jeedaa bi haadaa waxan, yani kantee kaneecadoo kale wax lamid a masalan maahmaah, waxaan Ilaahay muxuu kaga maahmaahay, waxa weyn Allah weyne waxaan kaga maahmaahay, waa saas wey. Markaas rabbi yudilu Ilaahay wuxuu ku halayn bihi eeg waxa weyn bidiraabihi almuthul, kolkuu rabbi mahmaah ahaan ugu muxuu ugu caddaynaya dadka ama ugu qadaraya ama ugu sargoynaya, wuxuu rabbi ku hallayni kasiiran in badanoo kuwa gaalada ah buu ku sii hallayn. Wayahdii wuxuu ku hanuunin bihi muthulka mahmahdaas kasiiran in badanoo mu'miniintaana hanuunkoodii buu Ilahay hanuun ugu sii siyaadinti. Oo awoodda Ilaahay subxana wa tacaala halkaasay kasii muxuu ahaa yani dawqaas iyo Ilaahay ku kalsoonidoodii iyo tawxiidka rabbi bay sii adkaynayaan. Wamaa yudilu rabbi kuma hallaynayo bihi muthulkaas ila alfaasiqiina, kuwa kolka horeba faasiqiinta xuduudda tallowsanaa. Faasiq waxaa la yidhaahdaa waa ka xuduudda ka tallaabay weeye. Waxaa la faasiq yani khaarij can itaaca, adeeciddii Ilaahay buu ka dhex baxay, saasaa la yidhaha faasiq. Marka haddaad maqasho khaasir iyo faasiq oo waxaa laga hadlay ay kaafiriin yihiin, waa kufrigii weeye, waa gaalnimadii caddayd. Haddii iyadoo dad islaama laga hadlayo fisqi lagu sheego ama lagu sheego khusraan iyo khasaaro lagu sheegana, waa dembi weyn oo kabiiro ah oo qofku hadduuna ka toobadkeen ehe uu Ilahay ku ciqaabaya, waa inaad saa ogaad. Marka kani waa gaalnimadii wey. Wamaa yudilu ma hadlaynaya bihi mahmaha musulkaas ila alfaasiqiin, wuxuu ku hadlaynaya kuwa faasiqiinta. Cidda markii horeba eeg hadda xuduudda tallowsanayd ee daacada Ilaahay ka dhex baxday, ciddaasay ku hallaabi. Ciddii aan xadka tallowsanayn miya wayba ku hanuunayaan, saas weeyaanoo halkaa bay hanuun ka helayaan. Allahu akbar, walilahi alxamdu. Siduu Ilahay ku sheegay suuratu sumahin almudathir, markuu rabbi naarta ka sheekeynay yidhi yani wamaa jacalna asxaaba annaari ilaa malaa'ika wamaa jacalna ciddatahum, yani malaa'igta waxa ka shaqeyn waa naar, waa naarta waxa ka shaqeyn waa malaa'igta, tiradoodana rabbi wuxuu yihi waxa weeyaan intii walkuu rabbi sheegay subxana wa taala, wamaa jacalna ciddatahum ilaa fitnata liladiina kafaruu, kuwa gaalada ihi ha ku sii fitnoobaan baan hee ayaa rabbi leenahay subxana wa tacaala. Allahu akbar. Markii waa dhowr iyo toban la yidhi dee yidhi waa dhowr iyo toban waan ka adagnahay, maxaa ka macnaa dhowr iyo toban dhibba male haddaan isugu tagno innaga ya. Markaasuu rabbi yidhi ha kusii fitnoobaan baa rabbi leenahay oo diinta kaga sii fogaa. Tanna waa tii oo kale, wamaa yudilu bihi lfaasiqiin, faasiqiinta ku hallaab waa kuwii aladiina kuwii weeyaan kuwa ku hallaabaya musulka noocaas, yanquduuna burinaya cahd Allah, ballankii Ilaahay bay burinayaan, ballankay rabbi la galeen kuwa burinaya weeyaan een ballanta rabbi oofinaynin subxana wa tacaala. Waxaway ballanka Ilaahay la galeen wax ka mida munaafiqiintu dee marka hore way muslimaan, qofku mar hadduu ashahatana Ilahay ballan buu la galay subxana wa tacaala inay waxay ashaadadaasi xambaarsanta ee rasuulkaasina la yimid wada ay wada rumaynayaan kuna camalfalayaan. Midda kale waxaa jira cahdi Ilaahay banu aadamka ruuxdiisoo dhanba intii la qaaday uu Ilaahay la ballamay, alastu birabbikum, ballan laga qaadaa jiro cahdi ah oo fidro ah. Markaa dabadeedna markii dambe qofkii adduunka u soo baxay dee iska diideen. Markaa rabbi wuxuu uhi waa kuwa buu yihi yanquduuna cahd Allah, ballanka Ilaahay dhammaantii burinaya, min bacdi miithaaq, weliba intay ballanta adkeeyeen, ballankaasi intuu adkaaday kadib ee dhaar lagu adkeeyey ayay burinayaan. Wayaqdacuuna waxay goynayaan oo kale maa kii amara Allah, ma ladii kii amara Allahu alla amray bihi maagaba an yusala in la xidhiyo, xadhig walba uu Ilaahay xidhiidhiya yidhina way jarayaan. Oo waxa weyaan riximkii bay goynayaan, qaraabadii bay goynayaan, xadhiggii iyagii rabbi udhexeeyay goynayaan. Wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, wixii uu rabbi amray uu yidhi xidhiidhiya, oo waxa noocaas maxaa riximka xidhiidhiya, waalidka birigiisa la imaado xidhiidhiya, waa xidhiidh isaguna weyaan. Waxa weeyaan wixii walba uu rabbi amray in la xidhiidhiyana he oo raximku u horeeyo way goynayaan. Wayufsiduuna way fasaadinayaan fi lardi dhulka dhexdiisa, macsiyay ku fasaadinayaan, Ilaahay bay caaseen, Markay dee Ilaahay caasiyaan, waxay ka shaqaynayaan oo kale dadka isku dirayaan, namiimnimada ee hubkay isugu dhiibayaan, dab bay dhexdooda ka sheeday, waa saas wey. Wayufsiduuna fi lard, ulaa'ika kuwa tilmaantaalihi hum iyagu alkhasiruuna, waa kuwa khasaaray buu, naftoodiina khasaari, ehelkoodiina way khasaariyeen, khasaaray Rabbi ku sugan yahay subxana wa tacaala. Marka Rabbi subxana wa taala muthilkaas waxaa Ilaahay subxana wa tacaala dadka ugu sargooyay mu'miniintu inay qaadanayaan kuna hanuunayaan, munaafiqiinta iyo gaaladuna inay ku hallaabayaano. Kuwa markaa faasiqiinta ku hallaabaya yanquduuna cahd Allah min bacdi miisaaqi, ballan Ilaahay dhammaantii way goynaan. Waxaa soo galayoo lamida cahdallaahda ballanka aad Ilaahay magaciisa ku gashay, arrinkaasi waa ballan Ilaahay magaciisaana ballantaa ku qaadaya, ama aad ku dharatay wallaahi saasaan ballan ku galaya, wuxuu soo geli cahd Allah, waa ballan Ilaahay wey. Banu aadamba maad la gashidee, ciddaa dooni la galo, waxbay kol haddaad dhaaratay ama magaca Ilaahay la keenay, waa ballan Ilaahay, haddaad burisidna Ilahay waa kugu ciqaabaya. Wixii Ilaahay uu amray inaan la goyninna, wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, waa saas wey. Suu Ilahay Qur'ankaasa ku yidhi: fahal casaytum in tawallaytum, yani waxa xaqiiqaa buri kol haddaad xaqa ka jeesatiin, an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad fasaadisaan, watuqadicuu arxaamakum, raximkana waa Rabbi waad goynaysaan, wayufsiduuna fi lardi ulaika hum alkhaasiruun. Marka Rabbi imikana waxay noo sheegay tawxiidka, isagoo inoo caqli celinaya. Kayfa sideeba takfuruuna, si aad uga kufriyaysaan banu Aadamow, bilaahi, Ilaahay siaad uga kufrinaysaan. Waxaad kolkaad Ilaahay subxaana wa tacaala jiridiisa ka kufrinaysa, haddana soo celinta barri uu idin soo celin ka kufriyaysaan, xaalkeedu Rabbi waa see buuri. Kayfa sideebaa takfuruuna u diidaysiin bilaahi, Ilaahay seebaad u diidaysiin ood uga kufriyaysiinoo waxaa Ilaahay ma samayn karo, saa Ilaahay ma yeeli karo u odhanaysiin buuri. Waxaa weye barri soo celinta ummadda la soo celin ma dhici karto, ma iman karto, sead u odhan kartin. Markaas sead Rabbi uga kufriyaysiin, walxaal kuntum aad ahaydeen, waxaad ahaydeen amwaatan kuwa dhinsan. Idinkuba maxaad ahaydeen shalay? Kuwa dhinsan oon jirinba, cadam baad ahaydeen wey. Maxaad ahaydeen? Wa kuntum amwaatan, kuwa dhinsan oon jirin baad ahaydeen. Fa axyaakum, dee Ilaahay baa idin soo nooleeya, halkan idin keenay. Meeshan yaa idin keenay? Barbari qiyaamaa jirta, ummadda waa la soo noolay, wixii qabuurta ku jiray waa la soo bixin, wax qof walba isagoo jaqaf jaqaf loo iman oo dhammaystiran, xubnihiisi midna ka maqnayn, waxbaa waxa waa la weydiin, ima ila aljanna ima ila alcadaab. Marka la yidhahdo Allah, taasi hay haata caqliga way ka fog tahay. Qofka intay ciidda cuntay, waxa laftiisii waa hore baaba'day ee waxa weeyaan tegay dee oo soo loo soo celin bay yidhahdeen, see ku dhici kartaa dee taas? War dee Ilaahay baa kara, Ilaahay saa ma kara yidhahdeen. Markaasaa Rabbi wuxu uhi horta idinkanba imika hadlaya murmaya, xaggeed ka timaadeen? Dee xaggeen ka nimid? Waa rune, dadkeenna iminka indhaha wada cadcadaynaya, masaajidka soo buuxiyey, adeer shalay xaggee jooga? Waxa weeyaan hal ataa cala alinsaan xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Banu aadamka Rabbi waxaa soo maray hal ataa.